Soomaali waan salaamaya meel kastoo dunida joogtaanba. Cajalad aan dariiqa kusoo dhegaystay oo waxaan dhegaystay odagii Ciro oo hadlaya. Ciro oo hadlaya. Waxaan islahaa Ciro wuxuu dhaami doonaa Muuse Bixi, ninkii ciilka qabay ee qabanyeysnaa ee debinta qaniinsanaa, xumbada karinayay, ee qabay cadhada Daarood, laakiin uuna waxba ka qaadi karin Daarood. Uu la dhimanaya cadhadii haysay, waa ka aad la arkaysaan, geed buu la hoos fadhiya cadhadii uu Daarood u qabay. Halkaa baarlamanka odhan jiray, "Aabbihiin baan ka adkaaya, awowgiin baan ka adkaay, imika waa idinka adkaay." Wixii finish haba yaraatee. Waxaan lahaa Ciro waa dhaami doona, laakiin kaba sii daranba odagan maahsan ee foorara. Waxaan lahaa uu dhaami doonaa, 100% uu dhaami baa laslahaa kii qabunyada qaba ee ciilka qabay, laakiin kaba sii daranba kani waa xunqaacayba. Shubanbiyood uu dadka sidaa ugu sii daayey, xunqaacuu sii daayey. Wuxuu ka hadlayaa waxuuna shaqo ka lahayn, shaqo isagu ku lahayn, Laascaano iyo xuduud buu ka hadlaya. Xuduuddaadu waxaa jira wax la idhaahdo tribal borders, xuduud qabiil baa jirta. Xuduuddan adigu shaqo kuma leed. Xuduudda qabiilku waa taburca kugu joogta adigu iyo Hargeysa iyo intaas baad adigu leedahay iyo Gebile. Xuduud qabiil baa jirta Soomaaliya. Marka xuduuddaadi ma waa tu aanad lahayn intaad doonayso. Waxaad leedahay waxaa soo degdegaya dagaal sokay oo yaad wax ku samayn kartaa dagaal sokay? Cirow, idin waad ogtahay awooddaadi. Nin curyaan oo meel fadhiyaa tahay, "Waan ordaya" maad odhan kartaa? Curyaan oo labada lugood bale hadduu idhaa "Waan ordaya", bal ka warrama, maxaad samayn kartaa? Waxaad may kugu hadhay? Ma waxbaa kugu hadhay? Ma waxbaa kugu hadhay? Cirow, og tahay, maxaad samayn kartaa? Laascaano maxaad ku samayn kartaa? Xoog baa lagaaga farmaroojiyey Laascaanood. Waad ogtahay wixii ku dhacay Muuse Bixi. Uma hanjabi kartid. Soomaali waxbaan samayn karaa ma odhan kartid, waayo waxba ma samayn kartid. Cid ood wax ku samayn kartaa ma jirto. Laascaanood inaad ka hadasho ood xuduud yaxa ku sheegtana waa idab darro un. Carabtu waxay tiraa, "Man dakhala fii maa laa yacniih laqiya maa laa yurdiihi." Waad ku shubantay dadka, shuban biyood wey waxaagu. Prime ministerku meeshuu doonu imanaya, Hargeysuu imanaya, Berberuu imanaya, meel alla meeshuu doono, laakiin adigu waad hadli kartaa oo ma iman karo, waan dilaynaa, waan soo ridaynaa, jas waad odhan kartaa. Waxaas waa been. Bini aadanku inta uu been isku sheegi kara ma garanayo. Waa laga weynaadaa beenta. Dadkaaga run baa loo sheegaa. Runta waa daawa, waa qadhaan, laakiin runta inaad sheegtay ahayd. Waxaanaad u qudbaynaysaa waa qabiilkaagii, waa reerkaagii, waa qoyskaagii. 13 samaruna iyo odo Dhulbahantaa ku jira. Waa qabiil, adiguna qaran baad ku sheegaysaa. Anigu nin Ciise ah baan ahay. 400 oo kilomitir baan ka degnaa Somaliland, waxba kuma lihi. Kursi iyo badh baan ku leenahay, kursi iyo badh ayaan ku leenahay. Dad kaa aqoon badan oo kaa caqli badan oo kaa garaad badan oo markaad qaawanaydeen sharci iyo nidaam lahaa baan anu ka soo jeedaa. 700 oo sano horteed baan sharci lahayn, oo sharcigii aan qorannay ay dunidu isku raacday maanta. Annagu aan qorannay berigaas ay dadku qaawanaayeen, Yurub qaawanayen, Ingiriisi qaawanaayeen, ayna darbi xidhnayn baan samaysanay sharci. 600 oo sano horteed weeye dadku qaawanaayeen, waxba aynay qorayn. Ayaan idhi dadaan sharci lahayn waa xawayaan, xooluu noqonaya dadku hadduuna xeer lahayn. Oon qorannay sharci iyo nidaamkii aan qorannay ayaa la mid noqday nidaamkan maanta dunida ka jira iyo kii berigaa aan qorannay baa isku mid ah. Marka annaga been nagama sheegi kartid, oo annagu qayb kama nihin waxaanad wado. Annagu Soomaali baan nahay, Soomaali ayaa nahay. Marka waad qaldantay, adiguna Soomaali baa tahay. Waad ka cadhooteen Soomaali, waad dudeen. In laydin soo celiyo weeyaan. Waa dudmo waxaad ku maqantihiin, ma go'i kartaan, dudmo weeyaan. Dowladda Soomaaliya amba koonfurta inaad ka dudeen unba anaga ila muuqata, amba aad waalateen oo waali ay idinku dhacday. Markay dadku waashaanna, dumarku markay waashaan ma furmaan ee dharka daadiyaan, ninkii qabay unba qaba. Marka warqadna ma haysataan in laydin furana, sharci uma haysataan. Marka idinkoona sharci u haysan in laydin furay, reerki ninkii idin qabo baad qabaya gabadha. Soomaaliya unbaad ka mid tihiin. Waad waalateen ilaa aad bogsanaysaan oo maskaxdu idiin soo noqonayso ood nidaamka ku soo noqonaysaan, sidaasaad ahaanaysaan. Cid kalena idinma guursan karto, cid kalena kuma beeri kartaan, sababtoo ah dowladda Soomaaliya idin qoraysa naashidad, cid idinma guursan karto, dowlad kalena lama xidhiiri karaysaan. Waxaa leeyahay Soomaaliya bay ka mid yihiin oo annagu weli warqaddii maanaansiin. Simbal waa naag waalatay oo kale un oo dharkii daadisay. Hadday daadisana ninkii qabi jiray unbaa qaba, waa sharciyan. Hadday ka tallowdana waa naashidad, cid kaloo wax xidhiir la yeelan karta amba guursan kartaana ma jirto. Waa dembi. Marka waxaanad ahayn baad ka hadlaysa, Cirow. Soomaali kama xishoonaysid.
Soomaali Koonfur way ogaatay xaalkiinni maanta inaad argagixisan tihiin, oo argagixiisoo dhan Hargeysa ka imanaysana way og yihiin. Xaalkiinu waa haddeed ma fiicna. Waa arrinkii waa kii adkaysay odaygii, muxuu ahaa, Faysal Cali Waraabe, habeen dhaa dadka caayi jiray. Shalay waxaa la weydiiyey wiilkiisi oo dhintay ayaa la weydiiyey, wuu ooyey, oohin, he is crying. Maxaan la ooyi waaye? Inankaygoo dhintaa layga wareysanayaa buu yidhi. Oo adigu Siyaad Barre 24/7 waad caayaysay, miyuu noolaa Siyaad Barre? Adkaysigana halkaasaad joogtaan, marka adkaysigaaguna habeen idhaana Soomaaliyaad wax ka sheegaysa Faysal, adiguna isagaad lamid tahay iminka Cirow. Dadkii waktigii baad ka qaadeen, arday dadkii wax baran lahaa waxbama bareen, biibitooyin baad u furteen, 10 biibitaa furan Hargeysa oo jaamacada lagu sheegay, waxay bartaana ma jiro. Qabyaalad bay bartaan, qabyaalad bay bartaan. Laakiin maanta waxa fiicneed inaad ku tidhaahdo 750 qof oo Samaroonka laga dilay oo lagu aasay Boorama, xabaalaha Boorama, inaad raalli gelin ka bixisa ahayd dadkii Samaroon ee halkaa lagu xasuuqay, Dilaal lagu xasuuqay, ee Boorama lagu xasuuqay, iyo inaad u fasaxdo dadku inay dadkooda soo booqdaan oo ay u dhigaan, ay xaflad u dhigaan, yani xoola u qalaan oo u duceeyaan, yani ay soo siyaartaan dadkooda, dadkoodii soo siyaartaan inaad ogolaatay. Idinma ogoladine dadkii, xataa dadkeed xasuuqdeen xuquuq ma leh. Intaad madaxweyne ku-xigeenka sacabkaa loo timaad leedahay, sababtoo ah hiise waxa weeyaan waa bahalkii, maxaa la yidhahdaa, waa house nigger fiican, addoon fiican weeyaan oo ku maqlaya. Dadkoodii aad xasuuqdeen raaligelin ka bixi haddaad caqli leedahay, ka bixi xasuuqii Boorama iyo xasuuqii magaalada la yidhahdo Dila, ka bixi oo dadku dadkoodii aad soo siyaartaan xataa aanan ogolayn, oo ka bixi raaligelin dadkii Laascaanood lagu xasuuqay eed qabiil ahaan u xasuuqdeen, raaligelin ka bixi. Dhibaatadii aad Soomaali u geysateen raaligelin ka bixi. Dadkii aad ka masaafuriseen Laascaanood Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed raaligelin ka bixi. Dadkii aad Berbere u diideen dhulka Soomaaliyeed inay soo degaan ee maraakiibta saarnaa raaligelin ka bixi qaladaadkii aad samayseen. Taasaa lagaaga baahnaa. Laakiin inaad Soomaali u hanjabto, maxaad u hanjabi kartaa? Itaal baad leedahay? Itaal ma liidina, itaalkaaga waad og tahay. Wax alla waxaad qaban kartaa ma jirto. Meel cidlaad taagan tahay, curyaan, curyaan baa tahay. Waa nin curyaan oo yidhi waan ordaya. Dagaal sokeeya, dagaal sokeeya, dagaal sokeeya ma geli karayso. Ceerigaabana iminka la qabanaya, calankii Soomaaliyeed baa laga taagaya. Aniguna Soomaaliga waxaan kula ballamay inaan Ceerigaabo tago oon calankii Soomaaliyeed soo hoos joogso, isku soo sawiro. Marka annagii baad na qaldaysaa. Anigu nin Ciisaa baan ahay, 400 oo kilomitr baan ka degnaa maamulkan aad sheeganayso. 400 kursina kuma lihin, kursi iyo bar baan ku leenahay. Annagana meel walba, xafiis walba idinka ayaa jooga oo baarlamankii jooga, guddoomiye ku-xigeenka. Annagoo idinka caqli badan oo 750 sano horteed wax qornay oo sharcigan maanta dunida lagu dhigayo ee lagu shaqaynayo mid lamidaan qornay oo dunidii baa ogolaatay. Markaan qorayna waa 600 oo sano horteed oy dadku qaawanay, Yurub qaawanayd ayaan sharcigaa nidaamkaas waan ka caqli badanna. Waxaan idhahdaa reerkan Daaroodka talentka ah ee geniuska ee iminka aad arkayso say u dagaalamayso Garwo, dagaalkeeda aad arkayso, yani waa wax laga sheekeyn karay, yani standardka heerka ay marayaan u dagaalamayaan waa adiga arkaya. Yani talentkan caynkani, dadkan geniusnimada waxaa dhaha Ciise ka keenay, waayo annagaa dhala. Waxaa dhaha Daaroodku geniuskan iyo aragtidan fog iyo aqoontan fog iyo garaadkan fog iyo garashadan fog ee Soomaali kaga horeeyaanba idinka ayaa ku dhalay, Ciise ka keenay. Waayo dee 600 oo sano horteed baan inagu sharci dhignay. Sharcigii 600 oo sano horteed aan dhignay kan maanta dunidu ku dhaqmaysuu lamid yahay. Annaga rabta marka inaad been naga sheegto oo kaa horeyna oo kaa caqli badan oo kaa garaad badan. Maalin dhaweyd baan ka dhegaysanaya telefishinka Jabuuti, 301 nin oo Ciise ah ayaa PhD. Berigaan imiday ee shirkii Cartana 81 baa lai sheegay inay yihiin PhD sitaan. Dadkana rabtaa inaad been u sheegto tidhaahdo qaran baa nahay annaga. Qaranku waa dad isku tagay, waa ummad isku tagtay oo maamul samaysatay oo wax wada qaybsatay oo dowladda. Laakiin qabiil reer isku tagoo tay soo xidhay maaha. Qaran iyo qabiil isma laha. Soomaaliya, aad baan idin salaamaya meel kasta oo dunida joogtaanba.